Qaybtuna qaybtii saddexaad dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan waa 24-kii bishii afraad. Wararka ku bilaabo caalamka iyo weliba Soomaalida aan ka horreysay sida ay wararka wacalaha dhinaca dunansiyada dunida oo dhan. TV-ga qaranka ee Soomaaliya, Somali National TV, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ka wareystay arrimo badan, waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag oo qeybo ka mid a maamulkiisa uu ka taliyo, qeybo kalena ay Somaliland ku sugan tahay. Wuxuu sheegay inay wadaan qorshe ay ku wiiqayaan wuxuu ugu yeedhay maamulka qeybta goonigosadka ah, oo uu sheegay inaysan ahayn haba yaraatee wax kasii socon karaa Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in si looga hortago, ayuu yihi suu dalka udhigaya goonigoosatada, in la qaado tallaabooyin isballaadhin ah oo gobolka si aada u xoogan loogu soo dumo, ayuu yihi, Sanaag qeybaha ka maqan nabad, isagoo ugu yeedhay dadka gobolka Sanaag ku dhaqan in ay qorshe nabadeed ay u wadaan, sidaa daraaddeedna ay kusoo biiraan SSC Khaatumo. Waxaa noo qorshaysan in dadka gobolada Sool iyo Sanaag la isku keeno, la mideeyo, maamul ay u dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada markaasi dhistaan, ayuu yidhi. Wuxuuna ka wadaa markaasi in xitaa ay ogol yihiin inay shaandheeyaan maamulkan, sidaa daraaddeedna ay baandheeyaan. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxa uu sheegay kuna eedeeyey maamulka Somaliya inuu dhibaato u geystay qaybo ka mid a dadka reer Ceere Gaabo oo magaalada ka qaxay kadib cabsi ka dhalatay xaalado amni darro ay kula kaceen. Deegaano dadka iyagu deganaayeen ayaa laga soo barakiciyey dadkii, waxaana filayaa in Soomaaliya iyo caalamkuba ay daawadeen barakicii, boobkii iyo weliba, wuxuu yidhi, dhibaatadii dadka loo geystay. Weli guryahoodiina waa la haystaa, wayna ku noqonayaan. Waxaa ku celinaya, ayuu yidhi, waa maamulkooda, isagoo ka digay in haddii dadka guryahoodii loo diido in ay imaan karto inay lagu celiyo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku taamaya inuu Somaliland kala wareego gobolka Sanaag inta ka dhiman, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonayaan inay xaqiijiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraanna dagaalo ayaa weli kasii dhacaya. Dagaalada ayaana la sheegay inay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan. Siday wararku sheegayaan, deegaanadaasi waxaa lagu tilmaamay inay ku dagaalameen ciidamada loo yaqaano maleeshiyaadka macusleyda ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay in howlgallo ay fuliyeen. Ciidamada ayaa howlgal gaara ku beegsaday goobo ay ka dhumaaleysanayeen, ayay yidhahdeen, dhinacyada ururka ay la dagaalamaan ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo kamid a gobolada dagaalka aadka u xoogan ee Shabaab ka dhanka lala galay ayaa baryihii ugu dambeeyey la sheegay in dibdhac aad xoogan uu yimid kadib markii khilaafaado ay soo baxeen oo u dhexeeya bulshada halkaasi ku dhaqan, gaar ahaana sida dagaalka loo geliyey, sida loo sii wadayo, iyadoo dhowaana uu sheegay ninka loo yaqaan Cali Jeyte in uu sheegay in markastoo Al-Shabaab ay riixaan ay gelayaan deegaano kale oo dadka deriska alla ah, islamarkaana ay ka hoosgelayaan. Wuxuuna ku tilmaamay markaa inaysan iyagu wax badan qaban karin. Madaxweynaha waddanka Kenya, ninka loo yaqaano William Ruto, ayaa jooga dalka loo yaqaano Shiinaha, halkaasoo uga bilaabatay booqasho dheer oo 5 maalmood qaadanaysa. Dalalka Kenya iyo Shiinaha oo maalgashi aada xoogan wada leh ayaa madaxweynaha Kenya waxa uu gaadhay magaalada caasimadda Beijing, waxaana lagu tilmaamay in ay booqashadan ay tahay xilli isbeddel aada u xoogan la filayay in uu dalka Maraykanka iyo dalka Kenya ay heshiisyo waaweyn wada galeen. Shiinaha ayaa la sheegay inuu isheeda kala socday tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore, markii madaxweynaha wadanka Kenya uu heshiis kusoo galay dalka Maraykanka oo ahaa kuwo waaweyn oo loo arki karayay arrimo ay ka midka tahay in kala wareeg uu ka dhacay dhinaca siyaasadda maalgashiga ah oo Kenya ay u wareegtay dhankaas iyo siyaasadaha kale. Si kastay arrintu noqotaba, haatan waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Ruto uu shirka uu ka qaybgeli doono shirka loo yaqaano Forum on China Africa Cooperation oo FOCAC loo yaqaano, sidoo kalena ay dhici doonaan heshiisyo istaraatiijiyeed oo labada dhinac u dhexeeya, xilli ay markaasi soo kululaanayso tartanka aadka u xoogan ee wadamada baa. Gaanka gaandunor dabashana qiimaha leh, maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey 600 oo gantaalaha difaaca cirka iyo gantaalaha loo yaqaano Stinger in la geeyo dalka Morocco, kanoo lagu tilmaamay inuu noqon doono heshiiskii ugu weynaa xilli Morocco iyo dalka Algeria ay qir iyo qir isku yihiin ee dhinaca difaaca. Heshiis ku kacaya 825 milyan oo dollar ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo waaxda loo yaqaano arrimaha dibadda, the State Department, waxay labaduba sheegeen in gantaalaha hoolan ee difaaca istaraatiijiga ee dalka Maraykanka ee casriga ee loo yaqaano Stinger la gee doono Morocco si ay uga qayb qaataan difaaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ogolaatay qorshahan, waxayna sugaysaa ansixinta kama dambaysta ee aqalka Koongareeska si loo bilaabo gantaalaha in loo raro Morocco. Hay-adda difaaca iyo iskaashiga amniga ee Maraykanka oo qeyb ka ah wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay barnaamijkan ku sheegtay in hubkani uu ka caawin doono wadanka boqortooyada Morocco sidii u horumarin lahayd awoodeeda ka caawinaysa in ay si ballaaran u difaacato hawadeeda, taasoo ay ku macnaysay in ay tahay mid ka mid a barnaamijyada waaweyn. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa soo saartay barnaamijyo dhowr ah oo shuruuc ah oo dabcinaya hub iibsiga iyo hub dalbashada.
Iyo in isticmaalka hubka labadiisaba, taasoo kale ah in marka u horeysa hubka in la iibsado wadanka Mareykanka la fududeeyo oo wadamadu kasoo dalbadaan. Talabaadna in la joojiyo shuruudihii tarbiyaalka ahaa ee isticmaalka hubka ee Mareykanku uu ka daba tegi jiray, marar badanna uu odhan jiray hubka iyaga looma isticmaali karo waxyaalaha iyo dagaalada qaarkood. Bayaanka oo lagu macneeyey inay tani ay sii doonto xukuumadda Rabaat awood kula tacaalo ayaa leh khataraha hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, gaar ahaan maadaama nidaamkan uu caan ku yahay waxtarka uu u leeyahay beegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helikobtarada iyo sidoo kale diyaaradaha joogga hoose ku duulaya intuba uu soo daadinayo. Marka laga soo tago xoojinta xidhiirka ka dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Morocco iyo dhigooda Mareykanka iyo xulufadaba militariga Morocco oo ku tiirsan hubka Mareykanka, heshiisku wuxuu ka dhigan yahay sii wadida xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Morocco kadib markii Washington ay dib u aqoonsatay madax banaanida Morocco ee galbeedka Saxaraha. Militariga Morocco ayaa codsaday 600 oo gantaal oo ah kuwa loo yaqaano FIM 92K Stinger Block, gaar ahaan nooca loo yaqaano Block 1, oo ay la socdaan taageero farsamo, saadka injineernimada dowladda Mareykanka iyo qandaraaslayaasha, sidoo kalena taageero kale oo ah qalabka difaaca casriga ah ee ay ku jiraan kan markaasi loo yaqaano softwareka. Gantaaladani waa noocii ugu dambeeyay nidaamka Stinger. Sidoo kalena waxaa laga ganaa garabka. Waa gantaal rido gaaban oo cirka isku shareeraya si uu hawada uga roorsado diyaaradaha ay ka midka yihiin kuwa isduuliya, helicopteriska iyo sidoo kale barnaamijyada gaagaaban ee weerarada markaasi geysanaya, gaar ahaan dagaal la isku hoobtay oo gacanta la isgeliyey. Marxaladihii ugu horreeyey ee soo saarista gantaalahana waxay bilowdeen sanad 1960-meeyadii, waxaana samaysa shirkadda Mareykanka loo yaqaano General Dynamics. Sanadka 1972-diina waxaa bilowday heerar kala duwan oo horumarin ah oo lagu sameynayo gantaalka Stinger. Waxaa si rasmi ah wax soo saarkiisu uu si weyn usoo muuqday sanadka 1978-dii, waxaana ciidamada Mareykanku ay markaasi aada u isticmaalayeen ilaa iyo sanad 1981-dii. Gantaalka waxaa isticmaalay ciidamada Mareykanka ee ku sugan 29 dal, ilaa haddeertan way isticmaalaan. Gantaalka Stinger ayaa dherarkiisu yahay 1.52 mitir, halka culeyskiisuna uu dhan yahay 10 kiilo iyo markaasi 100 garaam. Laakiin gantaalka iyo hab ridistiisa ayaa marka laysku daro miisaankiisu yahay 15 markaasi kiilo iyo 200 oo garaam. Gantaalka ayaa wuxuu gaari karaa ilaa iyo 480 mitir oo cerceera. Askartu waxay gantaalkan ka ridi karaan meel kasta, ha ahaado gaadiidka dagaalka iyo haddii ay tahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee hawada ku jira, waxaana uu askariga xoogga leh sidoo kalena uu ka gani karaa garabkiisa. Gantaalada ayaa qayb weyn ka qaadanaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa si weyn u isticmaashay si ay uga hortagto weerarada cirka Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca mar badan. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dowladda washana qiimaha badan.